Biyaha Burco.
Cabdixakiim, waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsan tahay shaqadii qaranka aad u soo haysay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, waanu kaaga mahad celinaynaa. Maareeyaha cusubna waan soo dhoweynaynaa, isagu ma cusbe, waa isna waa sii joogay.
Labaadna waxaan u hambalyeynayaa Sakariye Cabdiraxmaan oo la wareegaya maanta xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdixakiin muddadii uu soo hayay xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco.
Cabdixakiim oo gutay waajibkiisii in looga mahadnaqo waa soo dhoweynta Sakariye oo ka mid ahaa shaqaalaha ka soo bilaabay xagga hoose shaqada, aniguna aan aqaano, xogogaal aanu ahay, ka mida inamadayda oo runtii ku habboonaabayo isagoo xogogaal ahaa in loo dhiibo wakaaladda.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu maamuusay maariyii hore wakaaladda biyaha Burco iyo xubno ka mid ah shaqaalaha wakaaladaasi. Khaliil Baraawran.